Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wad salaamaya, khayr baan idin wada rajeynaya kulligii sida u dhantihiin, bashbash iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waxaan halkan ka dhegdhegaysanayay rag u fuulay Suldaan Cune. Suldaan Cune rag u fuulay oo aan gaari karayn, kabihiisa gaari karayn, kabihiisa iska daayo, wallahi inaanay saxaradoisa gaari karin oo u fuushan baan arkayo ka caayaya warbaahinta. Ina Cabdulla Xasan baa la yidhi waxaa la weerarayaa Baran, Baran baa la weerarayaa. Markaasuu yihi, ninkii Baran baylaha moodayow jigraa beerka loola jiifaa buu yidhi. Ninkii Baran baylaha moodayow jigraa beerka loola jiifaa. Waxaan leeyahay ragga doonaya Suldaan Cune inay aflagaadeeyaan, rag baa u nool oo ilaashanaya, aan anigu ka mid ahay, oo suldaankooda runtaa ah iyo suldaan kaleo Habar Yoonisaba gebigeedaba aan ictiraafsanayn, mid hore iyo mid dambe toona, oo isaga noo ictiraafsan. Suldaanka guud ee Habar Yoonisa weeye Suldaan Cune. Kii naftu ka baxayso iyo kii aanay ka baxayn toona oran maayo. Suldaan Cune waa ninka keliya ee xaqa ku addima, ee runta ka sheega, ee intaasoo jeer naloo xidhay, ee intuu jeelka ku jiray aawogay naka laftayada inta la xidhay jeelka noogu jiray, biidhaqaatayaal iyo qaar istusa iyo dhuuni raac yaa cumaamadda bilaash u qaatay weeye. Intaaba annagaa ka hor joogna. Ragga isleh waxbaa ku samayn karaysaano cay burushka xaar kala marmariyo idinka weeye ka wax burushka xaarka idin marmarsan yahi oo dhuunta u go'ay oo wax aan istaahil ahayn u dhinta. Suldaan Cune waa nin Habar Yoonisa oo weliba landheera ah. Waan idiin sheegayaa oo Cabdi Xirsi Cismaan oo Cabdi Xirsiya waan idiin sheegayaa. Waa waxa weeyaan nin rijaal fooqa rijaal ninnimo dhaafay oon cadkiisa la cunin weeye. Waxaan leeyahay ragga warbaahinta ka caadayo, kabihiisa gaari maysaan. Kabihiisa waa wallaahi billahi tullahi inaana kabihiisa gaadhayn. Wuxuu ka nool yahay raggii ragga ahaa. Waxaan meelahan ku meereysanayo, munaafaqada iyo beenta ku meereysanayo, cumaamadaha bilaash usoo qaatay maaha. Waa nin ku dhinta magaciisa, oo reerkiisa ku dhinta, oo garxajisnimada ku dhinta, oo Soomalilaannimada ku dhinta, oo wadaninimada ku dhinta, oo runta ku dhinta, oo xaqiiqda ku dhinta, oo alla yaqaana weeye. Mid meelaha waxa looga soo dhigdhibiya afdhabaandhab ku meeraystaa, wax allaale waxay ka qaadayaan ma leh. Bal ka u soo jawaabana, ka u jawaabay aan arkana, anigaa u taagan. Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Cabdishootale baa u taagan. Waxaan idin leeyahay afkiina xidha, af jarjaro lahaydin kuwa meelaha ka caayaya. Wuxuu yidhi haddaa wax iska celinaysaan, ordoo iska celiya. Awgiin baa loo xidho. Weli jeel ma u gasheen idinku? Jeel ma u gasheen? Imise jeer baa jeel loo gala? Wuu u galay odagu Suldaan Cune Maxamed Muuse Ibraahim. Imise jeer buu jeel idin galay? Afkaa meelahan ka dhurtaane idinkoon waxba ahayn. Wuxuu ihi afka xoogliya ay taal baranbaro may ag joogaano, may ag tuban yihiin buuri. Afka xoogliya ay taal baranbaro meelaha ka caaya eedha u dulqaadan mayno. Annakaa ciidamadiisa ah, annakaa cududiisa ah, annakaa miidiyihiisa ah, annakaa nin walba barbar taagan. Anigoo anin toos u carabaabeen. Waxaan leeyahay ragga Suldaan Cune afka la dhacayo, adigu maxaad qabataa? Weli jeel ma u gashay Garxajis? Habar Yoonis ma u gashay? Sifadaa tahay ma u tahay? Meel allaale meelad soo martay ma jirta? Nim aanad gaadhayn horaa loo yidhi raggu waa saddex: rife iyo rifa kalkaal iyo nin ragga. Rife iyo rifa kalkaal baa isu tihiin wixii naas oo dhami sidaa u dhan tihiin. Waxaan idin leeyahay keep your mouth shut. Kaa aamusa. Suldaan Cune waa suldaan jira oo la yaqaano oo runa oo Habar Yoonisa oo Garxajisa weeye. Gawdhe iga walla inaa idin kabihiisa gaadhin, wax kale iska daayo kabihiisa halku marana inaa idin mari karin, ereygu yidhaahana inaan idin odhan karin, mabda uu leeyahayna inaan midkiina lahayn kuwa meelaha ka cacaayo ee ciddaa ismaqashiinaysaan. Bal waxaa idinku siisee doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanan isu noolahay. Kii soo Suldaan Cuno usoo jawaaba, aniga iisoo jawaaba.